Mashaariicdan horumarineed oo ka kooban dhismaha guriga hooyooyinka degmada Luuq, dhismaha garoonka diyaaradaha iyo dhismaha xafiiska dowladda hoose oo ay fulisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa xarigga ka jaray gudoomiyaha degmada Luuq, Ibraahim Maxamed Nuur, iyadoona ay kasoo qaybgaleen dhammaan qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Luuq, iyagoona soo kormeeray dhammaan mashaariicdan islamarkaana xarigga ka jaray. Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Ibraahim Maxamed Nuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya mashaariicdan horumarineed ee ay ka hirgelisay degmada, waxaana uu sheegay inay jiraan guryo dowladeed oo u baahan in dib loo dayactiro.
Maanta halkan waxaan isugu nimid, Allah mahad iska leh, mahadda koowaad iyo mahadda labaad iyo mahadda saddexaad Ilaahi subxaana wa tacaala baan u celaynaa, Allih halkan na keenay. Awoodinada iyo taagtanada maha, waa towfiiq min Allah. Intaa kadib, maanta waxaanu halkan u nimid inaan xaragga ka jarno mashaariic horumarineed oo laga fuliyey degmada Luuq oo ay ka fulisay dowladda federaalka Soomaaliya. Mashaariicdaas oo lagu horumarinayo deegaanada gobollada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ugu tala gashay. Mashaariicda iyada ayadoo saddex ka kooban baanu maanta xaragga ka jaraynaa. Mashruuca koowaad waxaa loo dhisay dowladda hoose, mashruuca labaadna ururka haweenka, mashruuca saddexaadna garoonka caalamiga ah ee degmada Luuq. Dhammaantood xaragga baan ka jarnay. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii naga caawisay oo gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu rajaynaynaa in bulshada Luuq ay horumartay, shaqooyin wanaagsan adeegyada bulshada in lagu fulin doono. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladdannada. Waxaanu rajaynaynaa guryo kale oo dhiman oo sidaa oo kale u baahan in la dayactiro, in ayaga noola dayactiro oo ilaa lix iyo toddoba gaarayo in noola dayactiro oo dowladda hore Soomaaliya hor u dhistay oo burbursan, si adeega bulshada ama hay-adaha kala duwan loogu fududeeyo inay shaqadooda waajibaadka gutaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii gacan naga siisay. Mar kale aad bay u mahadsantay dowladda federaalka Soomaaliya qaybteeda mashaariicda horumarineed. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in codsiga innaga aad aqbali doontaan oo kuwa dhiman aad noo dayactirtaan.
Si kastaba, mashruucan oo lagu magacaabo mashruuca xasilinta, kaasi oo ay maalgelisay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa noqonaya mashruuc noociisa kii ugu horreeyey oo laga hirgeliyo guud ahaan gobolka Gedo. Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.